Waxa weeye horta talo way naga xumaatay oo nin habar dhashay halma seegi weyda Soomaalidu tiraahdaa. Anu ma aqaano challenge-ga kuwa Gadabursiga challenge-ga ku jira iyaga iyo yeelkood, laakiin sida dee caqligu nu faraya baa u faraynaa tolkayo. Waajib baa naga saaran, cidna uga habran mayno. Talo waa lama huraan. War talada adaa ku nool. Rag taladu ka xumaatayna meel xun waa u halis. Talo xumaatay baa jirta, laakiin ay tahay imika in la dabaqabateeyo. Warnimayo nimankan makahaylka ah ee meeshan jooga ee imika farta lagu fiiqayo, iyaga laftooda difaac meel bay joogaan, furin bay joogaanoo halkan haddii ay kasoo dhaqaaqaan, laa shaka wallaahi wabilaahi tallahi inuu saaq soo galaya dagaalka. Haddii reer Nuur meesha ka tego oo Aadan Yunis ka tego oo waxa weeye Bahasamaroon meesha ka tegaan, laa shaka, shaki kuma jiro in halkaa ay soo galayaan. Waayo waa la mashquulinayaa, waa la daalinayaa. Dagaalku iminka meesha waa ka wareegay, Somaliland buu dagaalku inaga dhexeeya. Waxaan dhacaya baa arkaysaan. Waxay tahay walaalayaal, haddii aa wax qaadanaysaan oo aa ragtiin waxa weye tulkooda u turaya, dareenna ku jiro, adigu ka shaqeey inankan Aadan Yuunisow. Aadan Yuunisow urooma lagu dhintaabay ahayd soo ma? Adigu ka shaqeeyo kuwa qurbaha joogaa dadkoodan waxa weye loo tashaday si dhaqaalo xabad loo helo oo aan las dhigan. Arrinku sidaad moodaysaan ma aha, meel fog buu galayaa. Shakina kuma jiro waxa weeye maanta in dagaalku wareego oo Somaliland iyo ciidamadii madaniga Gadabursi waxa weye dagaalku ka dhexeeyo. Qolyahan Ciise waxaa nafti gelinaya ee cimri dherarka siinaya nimayon waa nimanka Somaliland, ciidanka Somaliland. Macnaa ugu joogaan meesha la garan maayo, waa mashkixin in la mashkixiyo oo la ogaado waxa weeye dadka Gadabursi tamartooda iyo itihaalkooda. Idinkoo taa fahmayay markaa inaad qaadataan tii ay wadeen qolyaha Somaliland oo nimayo aad ku shaqaysaan afkaartii dabcan waxa weeye ninka kan wasiirka arrimaha gudaha oo aa Makaahayl tiraahdaan. Makaahayl Gadabursi buu ka mid yahay, sankuu kaga tulan yahay. Wixii ku dhaca Gadabursisna waa ku dhacaya, loo abtirin maaye. Waxaanu qabnaa waxa weeye yaa laisqadamin, doqmo iyo doqmuhu dhalay laisma qadimiyey. Dalaadala aayer waxa weeye dhulka in la eg socda, wixii halkaa galaya ha galo. Caawa waxa ku socday kuwa reewgaasaa meesha ku socday, waanu muddo badan hawshooda haynay. Qolyahan kale waxa weeye haama u kala baxay Makaldheere waxa weeye qaybtooda ka dagaalamaya, caawana jooga ama berri baa maqlaysaan. Waxay tahay markaa xeelad baa jirta, dagaalku xeelad buu leeyahay. Haddaad tirahdaan Makaahiil waxa weeye oo aad taqaanaan dee ciidda inuu ka badan yahu dee qabiil jira yahay, haddaad tirahdaan meeshii ma joogo, wax kale noqonaysaa oo tan Isaaq wado markaa ama aad u abtirisaan dee Isaaq ah ee kamaradu wata iyo meydka baadhanaya halkaa ku aragtaan waxa weye kurka ka gooye. Amarkaa in la qaatay tahay, laabudda laga maarmi maayo waryada qolyaha ka Makaahayl. Makaahaylow adeer, Makaahayl Gadabursi buu ka mid yahay, Makaahilna waa u nacsan.
Aad baad u mahadsan.
U malayn maayo anigu nin Makaahayla oo Gadabursi ka mid ah inuu daawanayo xaaladda noocan ah, laakiin isha isku haya. Waxa weeye isha indhaha kala qaada oo fahma waxa weeye kan hinqanaya iminka.
Iyo suginaad hadda halkaa igu jooji. Aad baad u mahadsan tahay. Mid baan kuu sheegaya, anuu Suuba Salaaxa ma aqaan.
Oo magaadhkaad naga haysaa annaga in adeer.
Inaad balmuuri yar galtay inaad qaali maalidii ma googoosanaa ma gabdhaynu nahay.
Marka maxaa jira?
May waad sheegatay dee, muuri gal baan kulahay, waad dhamayso ma waxba dhima.
Way ku soco.
Anuu waata kaba hadli maayo. Anuu arrin baan Makaayil baa ii muuqdo, Makaayil baan ka hadlaya. Beentaad fidinaysaan baan diidanay, eed sheegaysaan eed Makaayil doonaysaan inaad qarisaan. 20 jirka Makaayil waa ka Boorama, waxa ku mataqaana fitanimada kaga shaqeynayna Xasan Masaan ayaa u dhowaan karaa ilaa halkaa joogay carabka weyn leh ee nacaska ah. 20 jirka halkuu 20 jirka Habar Cafaan 20 jirka waxaan ku mataqaanaa erda Maxamed Case oo ka difaacanaya dhulka oo qoriga ka sito. 20 jirka Makaayil waa ka fataalka weeye, xaafada isku duraya ee hooye mad maqasho waxa meesha ka jira, ee maxaa ka jira? Dee wallahi ina Xasan Matabal soo weeraray, walaahi bilo talay waan wada kacaynaa, wallahi walaahi bilo talay wala kuwi laficiisana la hadal hay madane waa kuwa halkaa ka sheekeynin wey. Marka Makaayil waa khaniis dagaalka soo gala, hadal iyo murti iyo dadnimo iyo karti midna lagu Inaadan shahaada Ilaahaaga maanad garanayn, Rabbigaaga maanad garanayn.
La hadal Makaahilku iskuma jireen adeer. Inaa Makaahilka su qaadaya.
Canjaradu waa Ilaahaaga maanad muuriga gal.
Hay dhegeysanaya.
Rabbigaaga maanad garanayn, dee muuriga gal.
Horta dhegeysanaya.
Aan waxba ku dhegeysan maayo, muuriga galtay anigoo ilan macallin mitiidan qur-aanka dhigaye. Waad hadashay, muuriga gal, muuriga gal. Ani waxba ii sheegin. Makaahil libintii iyo gobonimadii iyo garashadii looga baahnaa midna muu keenin, dhaqaalena muu keenin. Wax badan baanu ognahay. Halka haddaan ka sheego wallahi la kala yaacay. Beentuna ma fiicna. Adoo Makail dheeraa tahay waad soo gashay, waad mahadsan tahay, laan dheeraa tahay. Makaahil waad dhinac baad uga baxday shalayna, Makaahil dhinac baad uga baxdo, Ciise kelidaa baa iska difaacay oo galaangal baa iska difaacayay, koonaad uga baxday shalaytana waa isdifaacaysa.
Makaleera xaggaas weligii yaaliba iska difaacay. Ka Rooblaha Rawiina halkaas iska difaacayay, kan kalena kan iska difaacayay. Waxaan u baahna Makahil sheeganay dee munaafiqiinta halkan joogta dee ee Are Jibriil Yoonis leh, ee Aadan Yoonis leh, ee waxaan kula mataqaanaa Nuur leh, ee waxaan is wada daba degan bana Makahil la sheegay dee gunta gunta dhashay baynu sheegaynaa. Berri baa madaxweyne ku-xigeenku imanaya, wax kale odhan maayo. Waa gabadh mehersan, meher lagu xidhay oo gashaanti ah oo guurdoona wey. Wuu iman doonaa isagoo wejigii kogsanaa ee acuudubilaahdaa leh uu soo joogsan, waxuunbu iska odhan aad moodo duco. Marka Gadabursi waa inuu eeg caqliyaa lagaga talagelin, garashayaan lagaga talagelin. Makayl hadduu doonayo siday ragga u gaashateen Bahabar Aadan shalay tole hal qofku Bahabar Aadana shakhsi Bahabar Aadana soo mahay, waxay ciidanka iibinayay ee hubka iibinayay soo mahay. Maxaa loo waayey Makaayil? Waxaa kun mataqaana hubka iibinayo oo meesha soo galay maxaa loo waayey? Kuwa dhaqaalaha bixinaya maxaa loo waayey? Kuwa wax soo dhiibaya maxaa loo waayey? Isagoo munaafaqadii ka shaqeynaya.
Halka loo socdo in adeer maad halkaa yaraa baartid. Soo iska Soo iska Reerkaad ku dhiiqaysana kaa degna markaas.
Waxba looma socdo. Waan kaa diiday. Haa, inaad deg.
Mise nin wax loo Mise nin wax fahmi karo, wax loo sheegi karaa tahay?
Iska deg inaad.
Iska dhiiqaysade markaa wey.
Haye, iska deg inaad waxbaa ii sheegin aniga. Waxaad leedahay xaggan u socon nin hal shakhsi oo Isaaqa hadlay waanu wada jawaab, waxba ha u jawaabin. Waxaa maanta jira iyo waaqaca dhabta jira ka hadla. Gadabursiga meesha waxaan kuri ooda furay, ganacsadaha ooda furay, waxaan kuri mataqaana caqliga ooda furay, dhaqaalaha ooda furay, meel lebelka ka hadla oo sheega oo dhibtanaa jirta. Makaaylo idinku ujeedadiinu maxay tahay dhah. Markuu Gadabursi quwad isla soo garab joogo oo waxaad halkan soo dhigtaa gadabursiga Etoobiya kii waxaan kuri Ciisihii galbeed ka soo duulayay, gadabursiga Etoobiya muxuu qabanaya? Cagjar baan ka baqan. Cagjar ma Ilaahayba isagoo Cagjar u fasaxay Ciisaha inuu ka dagaalamo gobolka Awdal, isagoo u fasaxay ciidankiisii lama hadli kartaan. Cagjarkay ka baqayaan ma Ilaahayba mise Rabbiga weeyaan? Bal beenta iigu sheekaynaysaan ayaga aniga ee aad doonaysaan inaan idinka waxaad idin anu Borama kuma dhalan, naclatullah cala alborama. Anu Borama kuma dhalan, hoyga munaafaqada iyo hoyga qurunka anu kuma dhalan. Been baad ka sheekaynaysaa, fataalnimaad ka sheekaynaysaa. Wiil Ciise Muuse hadlay u hadlay waan ognahay aad iyo aad. Oo qaado hooyadaadii dhillada ahayd was, qaado hooyadaadii sharmuutada ahayd was, sharmuuta baloogtaa qaado, siilkii hooyadaa u tag. Sakhrada maanoo sakhraansan baan ku wasay, dhilaya dhilladu dhashay. Baloogtaa qaado, hooyadaadii dhillada ahayd wase kale xataa yidhi sharmuuta naadkin amsabdaa. Waxa weeyaan waxa meesha yaalla waxa weeye in Gadabursigu uu soo galo oo la hadlo oo quwadda dhinac loo wada jeediyo, dhaqaalaha la bixiyo, cududa la wada bixiyo, laysu sheego, la kala gar qaato. Kow, guddiga golaha dhaqanka iyo waxaan kuri waxgaradka beelaha Gadabursi in ay toos ugu jawaabaan waxaan kuri mataqaanaa waxgaradka beelaha Isaaq oo ay jawaabahooda kooban siiyaan. Systemka in runta loo sheego, la yidhahdo saacadda wixii laga bilaabo waxa la yidhahdo waxaan kuri Somaliland ma jiro, gobolka Awdal baa jira, faraha kala baxa. Dad kala bixi weyda wax kusoo gaadhaa waxaan kuri mataqaanaa arda waa qalad, waxay kusoo gaadhaa hadhow tale waxay kaga yimaada waxaan kuri mataqaanaa waad eedaysaa la yidhahdo. Taa in toos loogu sheegay wey. Haddii ayna taasi dhicin, dad baa damqanaya imika, qaar baa halkan damqanaya. Siilkii hooyadiin baad wasaysaa. Haddaad reer Faarax tahay, hooyadaadii dhiladahayd baad wasaysaa. Anuu ciiltiraan anigu ahay, waad damqanaysaa. Siilkii hooyadaa baan kugu wasaya, adiga iyo abkaaga iyo isirkaaga iyo nasabadda aad ka soo jeedaba birtaag dhulka kaa taagaya. Wallaahi wabilaahi watallaah, adiga iyo nasabadda hooyada aad ka soo jeedaba dhulkan kaa taagaya. Ina Xasan Mataan hadduu yahay dee reer Faarax, siilkii hooyadaa orado u gey oo gobolka ka qaad. Nacallaa awowgaa iyo aabbaha iyo isirkaaba ku yaalla, khaniis yaw khaniis ku dhalay ee cagaha ballaadhan leh. Hadduu yahay dee qabiiluu reer Faarax yahay, doo qaato siilkii hooyadii ku celiya, lafa Ciise ha maamulee. Xaggee la damqanaysaa nasabadda hooyadaa was? Kaalixadaha midda kale aniga igu soo qabaya wejigoodii iyo bahalkoodii wax ku soo waayay xaggee haaye ee hawsarka weyn leh. Anuma siilkii hooyadaa baan la sheekaysanaya, dood baan haddaad dhegaysanaysa waa dhegaysanaya, digana siilkii hooyadaa baad u tegaysaa, ima hor fadhiyeysid aniga. Waa maxay waxaad ka cuqdad baa ku waa waxaan imika halkan hoos fadhiyo wada bukaa.
Kolkaad reer yaroo reer hebela taagan tahay, annagaa reer Faaraxa markaad leedahay, jasiilkii hooyadaa baad u tegaysaa. Reer Faarax muxuu yahay? Reer Faarax misagaa dagaalama soo halkaa yaalla? Waxaan kuma taqaana reer Faarax wasanaa la yidhahdaaye. Dumarka carmalkay wasaane iyo dumarka laga tegay, dumarka laga dhintay iyo raadiyaane. Meegaa xabad barrida weli reer Faarax qorisi tayaarka oo dagaalamaya oo meel tegaya arka. Halkan iyadoo maatida lagu laynayo magaalada Boro bartankeeda, iyadoo maatida lagu laynayo, ayuu isagoo $40,000 soo bixiyo xilka ku yimid. Nacala awowga iyo aabahaba ku yaaleeyo way ku dhalay. Wax runta kuu sheegaad leedahay. Warado siilkii hooyadaa u tag. Maxaan ka sheekaynaynaa? Maxay baa shii maxaad hooyadaa nasabadeydii baad ka sheekaynaysaa? Khara nacala aabbaha iyo abka iyo isirka iyo abtirsiintaaba ku yaalla ee dhalay. Been baad si wada sheegaysaa waryaa ee dhalay. Haddaad doonaysaa inaad dhul difaacdaan, Gadabursiga ka maqan soo gala ku dhah. Habar Cafaan ma Ilaahay baa ku xukumay? Maxaad Casaa ma Ilaahay baa ku xukumay? Dhaqaalahooda inay bixiyaan ma Ilaahay baa ku xukumay? Balow waxaan ku saari maayo anu. Orod kaale xadiinan qabso, dhilooyinka qabxada halkan jooga qabso. Hooyadaa siilkeedii was anlema farin nasabadda hooyadaadii dhilada ahayd was. Adoon qabiil ahayn oo lagu garanayo oo reeraha uskaga ah ee gunta ah ee dhidiga ah ee lawaseenka ah ee fataalinta ah ee dhufayska amxaaraha dhex socda ah ayaad doonaysa inaad ka hadasho. Waxaan kuli mataqaanaa aad tirahdo waxaan ka hadlaynaa iyo adeerkay baad wax ka sheegtay. Adeerkaa dhufayska xabashidu shalay ku jiro geda Aadan Yunis buu waxaan kuli mataqaanaa basaasiyuu daba taagnaa dhufays xabashaad. Wallahi dhex roortee baa lalahaa shalay toole dhufays xabashaad baad dhex joogtay. Nasabadda hooyadaa was adoo qorista weliga abid daa'im kuma arag anigu. Kan runta marka loo sheego wey sababta uu ka Isaaq ee xilka hayaa ee wasaaradda arrimaha gudaha jooga Maxamed Abiib uu ugu hanjabayu le afar dibjir oo reerkayga inta ku diran boqonta kaa jebinaya. Ina Xasan Mataanka halkan joogana waxaan kuli mataqaanaa ugu hanjabayo dhalinyarada Gadabursi uu bartan ku xidhxidhayo. Yaa ma labaa isqabtaa markaa? Gadabursina waxaan kuli mataqaanaa si caadi toos loola dagaalamayo. Waxaa isqabtaa nasabadda hooyadaa was. Reer Farax baad ka hadashay, siilkii hooyadaa baan ka hadlay. Reer Farax maxay yihiin? Reer Farax waa kuwii garacdaha maaha? Furuuqdii reer Farax wasane maaha? Halkan shalay talo dhufays xabasha weligin qori xabad maydaan ridin. Xabaddu annaga halkaa nagaga socota. Nasabadda hooyadaa wasa habeen noomaad soo gurman. Loodaad naga soo xadayseen iyo arigaad naga soo xadi jirteen. Annagoo dhufays ku jirno kaynta buusha la ka dhacaysad annaga xoolaha aad soo xadi jirteen. Shudaam hooyadiinni urayse was wada xanuunsanaysa, wada bugta. Adeerkay baa taabatay bay ku odhan intii kusoo hor fadhiisto. Adeerkay baad wax ka sheegtay. Annaga adeerkaya maxaad una waxu ka sheegaysaa da uno yaa uno adeerkaya da uno maxaad una adeerkaya waa waxaan kuri mataqaan walaa bilaa una waan adeerkay baad wax ka sheegtaa la yidhi uno. Islaantii qabriga joogta lasoo toosinaya, xataa tii hurda lasoo toosinaya uno. Walaahi bilaa una kan ceeltira islaanta wax walaahi bilaa adeerkay wax ka sheegay uno. Walaahi bilaa talaahi shir jareed baan qabanaynaa uno. Walaahi bilaa talaahi una shir jareed baan qabanaynaa. Adeerkeen budda wax ka sheegay ma uno u yeedha de uno kuwiina ahaa shir jiray noogu yeedha dee ninkii la odhan jiray dee waxaan kuri mataqaanaa muxuu ahaa Ishqi noogu yeedha, Ishqi TV, Ishqi TV noogu yeedha walaal. Walaahi bilaahi tallaahi ninkii ciltira u gafiniyow aye adeerkeen buu wax ka sheegay. Ninkii waxaan kuri bara saabkaabu wax ka sheegay kowdhe noogu yeedha walaalayaal. Aniga iyo adigu cirkay dhulku intu isku jiraan isku jirnaa. Siduu Ilaahay ii sameeyey adiga kuuma sameyn. Waan kaa fadilana anugu anaa kule uskag calad baa hooyada iyo aabbaha iyo isirka iyo abtarsiintaaba adiga ku taala. Waa damqanaysa adoo damqanaya doonaysa inaa inay dhegeysato waxay la qaadato. Xaggeedu anuma damqanayo. Aadi Yunis orodoo balbirta kala deg inaan damqadayeen kale. Orod Aadi Yunis balbirta kala deg inaan anu damqadayeen kale. Wallaahi inaan ku odhanayn Aadi Yunis maxaad usoo hadal qaaday inaanan ku weydiinin. Wallaahi bilaahi tallaahi Aadi Yunis maxaad usoo hadal qaaday xataa ku weydiin maayo. Maxaad u caayisa ku weydiin maayo. Sababtoo maan kaa xiga anu Aadi Yuniste, maan kaa xiga, kaama xigo. Waxaad doontaad ka sheegi kartaa, kaama xigo anu.
Xaggeed la wada boogatiinood la wada damqanaysaan? Hawl baan ka hadlaynaa, qaab baan waxbaan u hadlaynaa, waxbaanu hoga tusaalnaa, dhibtu halkay ka jirta baanu isla taabanaynaa. War dagaalkan Makahil waa ka maqan yahay. Maxaa soo galay? Waxoogay naqan oo reer Axmed ah oo aad u naqan oo tiro yar ayaa soo galay, iyo niman la yidhahdo, waxaan kuli mataqaanaa, Makaldheere la yidhahdo ayaa soo galay. Maxaa yimid oo kale? Makaldheere dhaqaalihiisuu ku soo galay, welibana maal buu soo raaciyey, dhaqaaluu soo raaciyey, wuxuu soo soo raaciyey, waxaan kuli mataqaanaa uu soo diray. Idinka maxaa laydinka hayaa? Fataalnimo waxaan in lagaama hayo. Ninka loo jawaabayo ee la bahdilayo ee wiilka Isaaq iyo wiilka madaxda ah ay si ugu wada jawaabayaan ee loo waa adiga wiilkaaga aad sheegaysa ee lele madaxweyne ku-xigeenka aygu dhalay ee halkan joogay, Maxamed Cali la yidhahdo, ee dabada jilicda san leh, ee caqliga jilicda san leh, ee liitaha ah, ee shalay ugaaska, waxaan kuli mataqaanaa, ugaas Cabdirashiid lacagteeradii la siiyey ka cunayey. Kaasina waxaad doonaysaa, waxaan kuli mataqaanaa, in beritolo yimaado yidhahdo aad caqli baad ka sugayso. Madaxweyne ku-xigeenka hadlaya beritolde, maad maqasheen madaxweyne ku-xigeenka? Wallaahi beritoley wax kale u haystaa. Madaxweyne muxuu ku yahay? Shalay tole waxa ahaa bahalkiiba ahaa, muxuu ahaa, Silici ba ahaa. Muxuu ku taray Silici shalay tole? Muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Madaxtooyada u dooni jiray, khudraddu u dooni jiray, gaadhigiisa khudradda lagu soo qaadi jiray, baradhaha lagu keeni jiray, basasha lagu keeni jiray, kaaroodka lagu keeni jiray, yaanya waxaasa lagu keenayay, hilibka lagu soo qaadayay, neefka geela lasoo qaaday, hilibka marka lasoo jarjaro xagga dambe lasoo saari jiray, lagu keeni jiray. Muxuu ahaa? Caqli ma ku lahaa? Tala ma ku lahaa? Garasho ma ku lahaa? Adiga wax ma kula wadaagay? Saddex ninoo geda bursiyo wada socday meel muu shaqo geeyey? Nacalaawowga ayaa baab ku yeeleeya way ku dhalay ee dhidigaa kogan wax kuu sheegnan kuna hore saani wuxuu jiraan, saani wuxuu jiraan, qaadade qaado. Xageed boog la damqanaysaa? Adeerkay baad wax ka sheegtay, adoo soo joogsanaysaa. Adeerka ma muxuu yahay? Adeerkaa munay kan waxaan ku dhalinyarada Gadabursi xiniyaa kaga dhegan. Shalay tole dhuuxa Gadabursi iyo waxaan ku dhallaankii iyo ubixii Gadabursi markii la leynayey, kii lacagta waxaan ku mataqaana bixiyey $40,000 bixiyey munayn ee booska aniga igeeya lahaa ay ka qaateen, waxaan ku mataqaan guriga Morganta lagaga qaatay, lasoo diray munayn, lagu soo qoray munayn. Xageed adigu adeerka uga dhigaysaa nin waxaan ku mataqaana lasoo magacaabo la jeclaaday? Qurbo wuxuu uga yimid soo halkaa maha gardaamo Gadabursi soo maha? Halka ay taladu ka socota ee arrinku ka socda ee dilku ka socda ee dhagarow ka socdaan iyuu Gadabursi taladii iyuu garan laaya. Halka aad arkaysa ee quwad laysku miisay ee Jabuuti dhaqaalaha laga bixinayo, ee dowlad deegaanka dhaqaalaha laga bixinayo, ee Ciisaha ganacsidii dhaqaalaha ka bixinayo, iyo Gadabursiga dhaqaalaha ka bixin laaya. Kii ganacsiga Jigjiga jooga waa baqaya, Cagjar baan ka baqaya buu kuleeyahay, cerka igu soo honkadaya oo la xidhaya buu kuleeyahay. Habeenkii naxdin nimanka alla halkaa jooga ee Gadabursiya, waxaan kuri Jibriil iyo Aadan Yunis leh ee Jigjiga jooga, habeenkii naxdin ma seexdaan, malagaa u soo hanjabaan u malaynaya. Waxaan waa dhalad wey, cerka looga soo hanjabo, cerka looga soo, waa dad saa wada qarqaraya wey gebigoodiba. Kuma salaamaya dad maanta arrinkaa kala hadasho. Xaafadda haygeemin bukulaysa, wuxuu kugu ballaminaya gaardiyaankii, waxaan kuli mataqaan islaanta kugu ballaminaya. Addoontaasaad leedihi marka waa qabiilo, wayna caawinayaan baad leedihi, wayna waxbay caawimay bixinayaan. Dad cirka looga soo wada hanjabo, malaa'igtuu soo hanjabto, saa loo soo wadeegayo oo ha waraa dad ma tihiin, qabiil ma tihiin. Qabiil Gadabursinimadu waa Maxamed Case iyo Habar Cafaan weeye. Waa Maxamed Case iyo Habar Cafaan weeye Gadabursi lagu sheego, iyo khaniiska daba socda ee dabada laga wasay makaa la leeyahay, ee fataalka ee naanaysta ku ah Gadabursiga, ee lafjabka ku ah, ee dhidiga wey. Makaahil baa dad makaahil tahay dee ma wax noqotid ma lagu arko sidoo fataalnimo. Hargeysa qaar ba xalay cararay oo Hargeysa joogay oo lahaa walaalayaal arrimo gafaa jira, arrimo maxaa jira, wax ka xalay Hargeysa qaar baa joogay, kuwa xildhibaan isku sheegay xalay Hargeysa joogay. Fataalnimay ka shaqaynayeen, been bay sheegayeen. Mutacajab baad qaadaysaa niyo yaa makaag. Waxaan ka hadha tolkin dhinac ka soo raaca, dhaqaale hadday noqoto bixiya, ciidan hadday noqoto keena dhulkii.